Maxkamadda gobolka Awdal ayaa meel fagaara ah waxa ay ku gubtay waxyaabo maanka dooriya oo gacanta ay ku soo dhigeen ciidamada booliska ee gobolkaasi. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Dabshid.
Maxkamadda gobolka Awdal oo kaashanaysa maxkamadda rafcaanka iyo xeer ilaalinta gobolka Awdal iyo ciidamada ammaanka ee gobolka Awdal ayaa maanta maxkamadda horteeda waxa ay ku gubtay khamri iyo xashiishad ay soo qabteen ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Boorama. Waxaana ka warbixiyey gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Awdal, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal Cabdiraxmaan Geedi Bare iyo mid ka mid a xubnaha ka howlgala xeer ilaalinta gobolka Awdal, taliyaasha ciidamada bileyska ee gobolka Awdal. Waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaasaa dhalinyarteeni lagu baabiinayaa, muxuu xuduudda laga soo tallaabinayaa, khamri baashaasaa la beeray, xashishadaasaa la beeray oo muxuu ah waa arkaysaa, waa geedi, waa tii baashi la beeriyey weeyaan. Dadkeenu inay baraarugsanaadaan oo waxa ay ogaadaan waxani waxa uu yahay, oo dad baa u qaadanaya saliidin, moogta saliiddii madaxa, waayo qof baa laga yaabaa hadduu soo qaato inuu Islaam saliiddii madaxii buu sitaa. Waar baashaasi waa baasha aad arkaysaan, dhanan uga soo wada jeesano. Booliiskaas habeen iyo maalin shaqaynaya lala shaqeeyo. Baashaasi waa khatar weeyaan. Dadkii lagu qaaday ee lagu helayna sharcigaa la mariyey dhammaantood.
Waa la xukumay waxaasoo dhan, dadkii lagu keenay sharcigaa la wada mariyey. Marka qof si dhib yar uga baxaa ma jiro. Qofkay ku caddaato waxaa la keeno waa maragmadoon wey. Qofkii lagu qabto isagaa lagu caddaynaya, ama isagoo sakhraansan ama isagoo wada lagu keeno. Ummaddana waxaa loo baahan yahay in la wada shaqeeyo, muxuu ahaa dadweynaha iyo muxuu ahaa ay wada shaqeeyaan iyo amniga iyo lala wada shaqeeyo. U naxariisan mayno ciddii dambe ee lanoo keenana, sidaasaan u marinaynaa sharciga.
Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay ka sokowna waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan hay'adaha amniga ee ka qayb galay shacabkaas, maxay tole, iyaguna kala shaqeeyey soo qabashadooda iyo soo sheegideedaba. Waa dadka Ilaahay ummadiisaba dagaal kula jira.
Anagu buliis ahaan waxaanu leenahay inamaa nudcimukum liwajhillaahi laa nuriidu minkum jasaa'an walaa shakuur. Cid aan Ilaahay ahayn oon uga muxuu ahaa fadhino oo aan dar Alle aan muxuu ahaa aan uga fadhino inay noo mahadnaqaan ama wax kale ay noo geystaan, Ilaahay mooyaane cid kale ma jirto. Laakiin annagu dar Allaan nuu soo qabanay, dar Allaan nuu wadnaa, dar Allaan nuu gubaynaa, dar Allaan nu shaqaynaa.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi 670 caagadood oo noocad aad u jeedaan ee khamriga ah oo ciidanka bileysku ay gacantooda ku soo qabteen oo ay maxkamadaha darajada koowaad iyo darajada labaadba xukumeen inaynu maanta halkan ku gubno. Taasina waa waajib saaran dhammaan ilaaliyaha qaranka oo dhan oo maxkamad iyo ciidamo isugu jira. Haddaynaan waajibkeenna ka gudanna, waa mid laynagula xisaabtami doono.
Waxaad arkaysaan aqallo magaaladeennaa lagu dhex iibiyaa, dad baa jaarlaa, way ka aamusaan, ma sheegaan. Marka dadweyne waa inay ogaadaan ninka aqalka jaarkiisa lagu iibinayaa waa inuu markaaba dadweynaha soo gaarsiiya, dowladda soo gaarsiiyaa, uu booliska u soo sheegaa, uu yidhaa aqalkan agteeda waxaan garan waaya lagu iibinaya. Waxaan kale waa xashiishad beeraheenna lagu beeraa. Dadku inay ogaadaan oo geedaha la socdaan oo waxa beertiisa ka baxaya iyo waxa lagu beerayo intaba uu iska eegaa habboon.
Qofka waxaa u bareeray Ilaahunbuu dagaal kula jiraa. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inay horteenna taallo oo lagu gubayo ama lagu daadinayo. Aad baan ugu mahadsannahay. 670 xabo weeyi iyo xashiishadii oo idinkuna aad arkaysa way muuqataaba geedka.